Maaso ku saabsan nabadda. Waxaan moodayay shirkiinan sloganadiisa inay ka mid ahayd nabadda. Nabaddu. Maasada waxaa tiriyay 84-kii. Waxaan kaga hadlayay 84-kii. Haddii dadkii Soomaaliyeed aa xasuusataan, labadii qabiil ee ood wadaagayba dab baa dhex yaallay, dagaal sokeeyaa la dhex dhigay, ummaddii baa isku rogmatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad fahanteen codkaas abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo aynu ku soo qaadanayno maanse uu leeyahay maanta barnaamijka Sahanka iyo Suugaanta. Sida uu abwaanku inoo sheegay, 1984-tii geyiga uu ka tirinayaa waa geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Togdheer. Wuxuu tilmaamayaa colaaddu dibindaabyada ay leedahay, gablanka iyo geerida laga dhaxlo, asayda uurkutaallada laga dhaxlo, iyo nabaddu sida ay u fiican tahay. Masraxa iyo madasha uu ka tiriyay isagaa inoo sheegi doona. Guud ahaanse Soomaalidu wacyigaas maalintaa la joogay maanta ma ka weynaatay mise halkii bay taagan tahay? Waa su-aal mudan inaynu isweydiin. Aynu isla dhegeysa maansadan uu abwaanku nabadda kaga hadlayo, colaaddana uu ku daminayo. Sida aad maqlaysaanba, waa madal lagu nabdaynayo laba tol oo tolalka Soomaaliyeed ka mid ah. Ilaa maantana Soomaalidu aysan ka waaya arkin diriir iyo dagaal, goobo la isku raftay, meyd badanna la gowracay. Bal aan dhegaysano Gaariye maalinta uu maansadaa tiriyey, xaaladdu ka tiriyey iyo ereyadu adeegsaday intaba.
Maasada waxaa ka dhex akhriyay meel la yidhaaho Haye, Hayayaasha la yidhaaho oo barigaa ku taalla, halka Habar Jecliya Dhulbahanta iska soo galaa weeye, ooda iska soo galaa, iyaga oo birta kala aslay oo kala guuray oo markaa nabadooda la xidhayo ayaa Ilaahay igu soo beegoon kaga qayb galay, iyagoo markaa la isugu yeedhay meesha Hayayaal la yidhaaho oo qolana Haye beri bay degan tahay, qolana Haye galbeed ay degan yihiin, ayaan maansadaa kala dhex kacay. Maansadaasi munaasabadda aan ka akhriyay halkaa ha ahaato, laakiinse waxay ahayd mimbarkaasaan fariin uga dirayay dadka Soomaaliyeed ee kale ee masiibadaasu haysato. Waxaa aada u nasiib darro ah gabaygaasu inuu weli nool yahay oo maanta dad Soomaaliyeed oo iscunaya ay jiraan, dad Soomaaliyeed oo iscunaya inay jiraan ayaa nasiib darro ah. Xalay baynu ka dhegaysanayna, malaa xalaytoo ugu dambaysay Xamar baynu dhegaysanayna, labada qabiil ee isku dhammaaday baynu dhegaysanayna, ee walaalaha ee isku dhammaaday. In yar, yani meelo yaroo koobkooban baa dadkii af Soomaaliya ku hadli jiray, meelo yaroo koobkooban, island yar baa nabada, inta kale waa la isku cunayaa. Mar kale aan fariin uga dirayaa mimbarkan aan taaganahay, mar kale ayaan inta weli is cunaysa mimbarkan uga dirayaa, maasadii dib u akhriyaya. Wuxuu yidhi: hal madow araariya maaso, harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaad labadoona, waayahan hadeer ku salaysan, ahna diirad keebka hagaysa, biritana nin nool u halhaysa, haya cala salaac mar kaleeto.
Maaso, mawjad, Dhoodaan heesta waa arar intaas.
Ma og tahay Hadraawi makuwa? Ma og tahay habaaska dalluumay? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hirayda wirayda hadhac iyo bardaa laga caagay?
Laga haagay.
Harad iyo biyaha godobaysan, naylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii harsan waayey, hiid iyo hayayda baxaysa? Ma og tahay lacaybka la uurshay, ooryaha asayda hagoogtay, hooyada baroorta laf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, dhalasho iyo hablaha dhaxdi seegay?
Dhalasho iyo hablaha dhexdiisa.
Ma og tahay habaarka dhisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, Dhalintiiyo halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay. Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeeyo, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, mahuraanka laysku lisaayo, hurdankiiyo gabaara gurdayska halaq baa ku raadgadanaya. Isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shiraysta, dabadeed hamuunta ku reeba. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya. Xaajana raggii hoojin laanac odayaasha hoodh kuma qoysto. Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Meeshiyo Hargaysiya Juuba, qoriyahow halkaad cuskataaba qaarkorkayga ku taalla, waa meel jidhkayga habaysta, dhaawaca anaa u hafeefta, giddi waa halboolay qooban. Wadhi wadhi hoheeyaco kuyeyho, umalkiyo naftayda hagraysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa looladii waayey. Haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradeydii bay ugu uraysa. Kugu dhimay oo kaa dhimay waahu rati heeryadiisa cunaya, hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha ima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hubayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la daweynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy walay gabalkaa dhac taleefanaka hadday mooyi, calayahow waxaa tahay loo hadh.
Calan yahow waxaa tahay loo hadh. Waxaa abwaan hore laga hayaa inuu yidhi: wax badan baad galangal ooda loo rogay iyo hanad haad ku geylamayo iyo meel gamaada joogteene, gasabkaad ka dhaxashaan iyo guulaha ma tiriseen buui. War Soomaaliya, inaad is cuntaan oo isxagataan oo isminjaxaabisaan, war weligiin baad kusoo jirteen. Horta ma xisaabtanteeno? Ma xisaabtan horta wax maxaynu ka helnaa? Horta masiibadan iyo inaynu isxasuuqno horta maxaan ka helnaa? Ismaydan weydiin buui. Timcadde, Allah u naxariistee, aabbihii qabyaaladiidka waddaniga ahaa, isagana waxaa laga hayaa inuu yidhi: tirtirsiinyo Soomaali baan looga taag heline, sayidkii Taleex degay markay tarunturaynaysay, haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteen. Anaa kaa tolroon waa waxaa u tariiq weydeen buui. Tulud geela oo awroorsaday baad isugu timaadaan, keligay cadaawaha raggii tiirin lahaa weydinkii tiray buui. Keligay intaan tabay ka badan tiriya dheeraad buui. Allah u naxariistay intaa ayaan magacawnay ee maansadooda iyo sugaantooda aan soo xiganay oo Gaariye iyo Cabdullaahi Suldaan labadaba. Soomaalida markaad garaadkeeda eegto, uma koro garaadkoodu sida murtidoodu u korto, sida ay murtida u helaan, sida ay wanaagga isugu sheegaan, sida ay xigmadda u helaan, sida ay haldoor u leeyihiin. Sidaa markaad eegto, sidaasi lamida uma koro. Waayo, Soomaalida murtida meeshay kasoo dhufato iyo sida ay murtida u hesho iyo talada sida ay u hesho iyo sidaysan u raacin isma laha. Intaa uu abwaanku sheegay haddii Allah ku anfacayo oo ay yeelaan ummadda Soomaaliyeed ee uu mimbarka uga diray, wax badan baa iska bedeli lahaa habnololoodkooda iyo habdhaqankooda. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: calan yahow waxaa tahay loohadh. Calanku wuxuu ku joogaa midnimo, waayo midnima lagu dhaabay. Markii la dhidbayey calanka, reer reer kumaynu dhidbin, jifo jifo kumayna dhidbin, reer hebel iyo gobol hebel iyo degme hebel laguma keenin, midnimaa lagu keenay. Waxaa lagu sii jiri karaa oo calanka ku jiri karaa oo gobonnimadu ku jiri kartaa oo sharafta ku jiri kartaa midnimo in dib loo raadiyo. Laakiin intay bahashu joogto annaga iyo laabgaraac intay joogto, waxaad moodaa inay tahay in halkaa la iskula meeraysta ay tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.